Ciidamo aad u hubaysan oo ka tirsan ilaalada gaarka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay isku dayayaan inay furaan halkan waa holka uu ka socdo banaanbaxa lagu soo horjeedo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda madaxweyne Xasan ayaa halkan waxay keentay ciidamo fara badan oo booliis ah, kuwaasi oo isku dayaya inay markaasi joojiyaan banaanbaxa halkan ka socda. Waxaana markaasi halkan soo gaaray ciidamo hubaysan oo ka tirsan kuwa ilaalada gaarka u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaana markaasi ciidamadan ay kala celiyeen ciidamada bilayska ah ee halkan banaanbaxyaasha ku hortaagnay. Dadka shacabka ah ee banaanbaxyaasha ah ayaa ayaguna waxay ku guulaystaan markan inay soo gaaraan jidka dheer ee laamiyarha Soobe, kuwaasi ama halkaasi uu ka socdo banaanbax xooggan oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamo aad u hubaysan oo ka tirsan ilaalada gaarka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay isku dayayaan inay furaan halkan waa holka uu ka socdo banaanbaxa lagu soo horjeedo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda madaxweyne Xasan ayaa halkan waxay keentay ciidamo fara badan oo booliis ah, kuwaasi oo isku dayaya inay markaasi joojiyaan banaanbaxa halkan ka socda. Waxaana markaasi halkan soo gaaray ciidamo hubaysan oo ka tirsan kuwa ilaalada gaarka u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaana markaasi ciidamadan ay kala celiyeen ciidamada bilayska ah ee halkan banaanbaxyaasha ku hortaagnay. Dadka shacabka ah ee banaanbaxyaasha ah ayaa ayaguna waxay ku guulaystaan markan inay soo gaaraan jidka dheer ee laamiyarha Soobe, kuwaasi ama halkaasi uu ka socdo banaanbax xooggan oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.